Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle xilligan jabhad kusoo dhisaya Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan beeleediya, sidoo kale jabhado hubaysan oo lagu arkay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyo sidoo kale Jabuuti oo xilligani qaadatay waddada iyo go-aanka cad ay doonaysa inay ku burburiso Somaliland. Maxay tahay sababta ay Jabuuti xilligan ugu dadaalayso burburinta Somaliland, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan ka badheedhay kadib markii uu ku fashilmay curyaamintii Somaliland iyo sidoo kale iska hor istaaggii dhaqaalaha Itoobiya kasoo geli lahaa Somaliland, oo xilligan qaatay waddo labaad, taasi uu doonayo guud ahaanba inuu kaga takhaluso jiritaanka Somaliland? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii badnaa ugu badnaa ku bixinaysa kicinta gobolka Awdal iyo sidoo kale jabhad ay si wada jira u wada hubaynayaan Soomaaliya Jabuuti oo la doonayo lagu mijaxaabiyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan qaatay go-aanka ka takhalusida iyo sidoo kale burburinta Somaliland, maadaama uu arkay halka dale keliya ee xilligan caqabada ku ah jiritaankiisa iyo sidoo kale dhaqaalaha xooggan ee bariga Afrika kasoo gala dalkiisa, maadaama dekada Jabuuti ay tahay dekad irmaan, islamarkaasna ku taalla dal la aqoonsan yahay, wax kala degaan dalalka aan lahayn ee dekadaha ee dhaca qaaradda Afrika. Dadka ugu faraha badan leh wax kala dega dalka Jabuuti waxay ahaayeen dalka Itoobiya, kaasi oo kala degaan 125 milyan oo Itoobiyana dalaga ay cuni lahaayeen iyo sidoo kale dakhligooda dhoofinta alaabtooda oo halkaasi ay ka rartaan. Ayaa xilligan u muuqatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaanba inay arrintaasi baalmartay. Master Geelle xilligani waxaad moodaa guud ahaanba inuu doonayo haddaba inuu ka takhaluso jiritaanka Somaliland, islamarkaasna uu ku bedesho waxyaabo kaloo isagu xilligan uu doonayo. Master Geelle ayaa haddaba xilligan wuxuu arkay in dowladda Itoobiya ay ka jeesatay, islamarkaasna dalkiisa aanay u jeedin, oo qodobka koowaad oo ah inay doonayso inay dekada ka dhisto Somaliland, islamarkaasna ay faraha ka qaado Jabuuti. Waana ta keentay hadalkii ahaa Jabuuti maaha Kremiya, islamarkaasna Itoobiya dekaday qasab ku helaysaa ma jirto. Ay sababtu tahay Jabuuti saddex jeer ayay ugu yeedhay oo kala duwan inay Itoobiya u haysa dekad siday doontay u maamulato, balse dalka Itoobiya marnaba dheg jalaquma siin. Tan ayaa qodax ku noqotay, waxaanay ku caayaysaa dalka Itoobiya ay hadalladaasoo dhan ugu duraysaa: maxaad iga leexinaysaa dadkaagii igu xidhnaa iyo dhaqaalahaaga? Geelloo xilligan la ogsoon inuu yahay zaciimka Afrika xilligan Afrikada Bari ku haya culayska ugu tirada badan leh, ayaa xilligani doonaya haddaba guud ahaanba Somaliland gebi ahaanteedba inuu ka takhaluso, islamarkaasna colaado ku furo, si dalka Itoobiya ay ugu muuqato meelaanay ku hallayn karin hantideeda. Geelle markii uu arkay dowladda Itoobiya inay ka jeesatay, wuxuu bilaabay hadaladii ahaa: Itoobiya ma helaysa dekad xooga, Soomaaliya dekad kaaga ogolaan mayno, Soomaaliyana kuma ogolaanayso, ma jiri doonto dekadaad ka heli doontid Somaliland ee tayda qasab kusoo raac. Qorshaha koowaad ee Itoobiya ay ka gubatay ayaa xilligan wuxuu yahay in dowladda federaalka aan dhehe Jabuuti ay ka gubatay ayaa xilligan wuxuu yahay in dekedeedii Jabuuti lambar 1 ay ka hormartay dekada Berbera, oo Berbera ay gashay kaalinta koowaad ee bariga Afrika iyo dekada labaad ee qaaradda Afrika, oo dekada Jabuuti xitaa aanay gelin dekada saddexaad ee Afrika. Caqabada koowaad waxay aragtay inay ka hoos baxday arrintaasi, oo dhismihii dekada Berbera uu ka hoos baxay, islamarkaasna aanay ku baraarugsanayn in dekada Berbera ay reebi doonto dekada Jabuuti. Waa arrinta labaad inay ka leexanayaan boqol iyo dhowr iyo tobanka milyan ama dhowr iyo afartanka milyan oo Itoobiyaanka, halkaasna uu hoos u dhac dhaqaale kaga iman doono Jabuuti. Haddaba Jabuuti xilligan waxay qaadatay qodobka ah burburi Somaliland, kufur jabhado, dagaalana ka kici, Itoobiya ayadaa dan uga leexan doonta. Xilligan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa guud ahaanba waxay isku raaceen sidii ay jabhad ugu abuuri lahaayeen gobolka Awdal, waxaana xilligan jabhadda bilowgeeda dhaqdhaqaaqeeda laga arkay xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Jabuuti ayaa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon xilligani doonaysa inuu hubayso, islamarkaasna ay ka dhigto ciidan beeleedo hubaysan oo ay doonayso inay soo geliso gudaha Somaliland. Master Geelle inta badan dadka gudihiisa wuxuu ku mashquuliyaa inay cadow Eritrea dibadda ah wax noocaasa leeyihiin. Dhanka kale wuxuu ku bilaabay qoqob, kala jarjarid iyo sidoo kale inuu aada ugu harqiyo balwado kala duwan. Master Geelle oo ah madaxweynaha keliya qaaradda Afrika muddada ugu dheer xilligani haysta, ayaad moodaa xilliga inuu doonayo si muddo xileedkiisa uu sii joogo inuu colaado iyo dab ka furo dalalka dariska Somaliland. Haddaba arrintan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan ay kulmeen ayaa Master Geelle uu hordhigay saddex qodob oo xasaasi aynu hor wararkeena hore ugu soo sheegnay.
Saddexda qodob ayaa waxay kala ahaayeen inuu ka dhaco guud ahaanba arrimaha Etoobiya oo ka baxo, isla markaasna faraha ka qaado, Itoobiyana wax dekada aanu siinin ay deegaanadiisa duulimaad ku tahay. Qodobka labaad, in uu masaalixda Jabuuti qaaradda Afrika ay ku leedahay iyo ganacsigeeda aanu weerarin ee u nabadgeliyo dhulka Jabuuti xilligan ay kasoo galaan dakhliga ee ay dekadaheeda dadka isticmaala oo aanu Etoobiya ku qabsanin. Qodobka saddexaad, arrimaha wadahadallada Soomaaliya, raadinta aqoonsiga Somaliland oo waqti badan lagu bixiyo, waxyaabahaasoo dhan aanu waqti ku bixin, balse ay iyagu hayaan wax alaale wuxuu dhaqaalo u baahdo iyo wax alaale wuxuu dhaqaale Somaliland ka soo dhaco inuu ku kaydsan karo bangiyadooda, in ayagu magangeliyo siin doonaan, waxyaabaha beesha caalamka uga baahda u fududayn doonaan. Waxba aqoonsi ha raadin, heli maysid, laakiin annagaa kuu gelayna halka aqoonsiga oo wax alaale waxaad u baahatid, hub iyo dakhli adduunka uga baahatid kuu fududayn doona, ayuu ku yidhi Master Geele, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markuu intaa u sheegay inay yihiin laba daloo siman, Somalilandna aanan cidna uga gorgortamaynin, cidna aanu hor fadhiisanaynin, in aanu adduunka la macaamilo. Waxaad la macaamili kartid la macaamil Etoobiya, haddaad kasban kartid kasbo, kuguma haysto, kugumana imanayno, laakiinse annagu aqoonsigeega wax kastoo nalagaga bedelanayo waa ku raadsanaynaa. Amaad aqoonsi noo haysaa? Waa maya. Haddaba adduunka dacal ka gal. Madaxweyne Geelle intaasi kadib wuxuu qaatay go-aanka ah ka takhalusida Somaliland. Xilligan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa shir ay ku yeesheen dalka dibadiisa waxay isku raaceen in reer Awdal la kiciyo, beelaha Ciise Samaroon la kiciyo, jabhado la sameeyo. Intaasi kadibna Hargeysa laga furo gilgil, dhanka Sool iyo Sanaag dagaala ay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii la mid a Sanaag gacanta lagu dhigo, Booramana dagaala laga furo, dhulka Etoobiya dekada ka dhigay isna colaad laga kiciyo, jabhado iyo sidoo kale culaysa la saaro, dhibaatada ugu weyn halkaasi laga furo. Master Geele dhaqdhaqaaqa uu wado ayaa haddaba waxaa si toos uga soo horjeestay odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, waxaana sheegeen gobolkooda ku suntan aqoonta waxbarashada inaan marnaba aanay suurtagal ahayn in colaad laga furo. Haddaanu doonayno inaanu go'no, tan annagaa gacanteeda ku burburinayna, ayuu ugaaska guud ee ku sugan Jigjiga. Laakiin dan aad leedahay oo adiga ah inaan dhaqaalaha Etoobiya kaa leexan u burburin mayno deegaanadayada, ee waxaan u burburin karaa dan annagu aanu leenahay. Ma aha, buu yidhi, Awdal ma aha Jabuuti ee waxay dhacdaa Somaliland. Haddii cid ku biiraysana waxay ku biiraysaa Soomaaliya, ee cid kale uma socono. Master Geelle ayaad moodaa qorshayaasha kala duwan ee halkaasuu ka fulinaya inay durbo fashil ku dhammaaday, waxaana la ogsoon yahay siyaasadaha guracan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu siyaasado ka fuli Geeska Afrika waa kuwo inta badan fashilma. Dowladda Etoobiya dhankeeda dhowaan waxay soo saartay khariirad ay ku qaadatay dalka Jabuuti qayb ka mid ah. Jabuuti markaa la eego beesha caalamka ee dalalka Afrika waa dal dhibica aada u yar, waxaana ka awood badan oo inta badan deegaana ka qabsado xilligan ka haysta dalka Eritrea, isna dal yar oo kale ah. Etoobiya waxay noqonaysaa hal degmo oo ka tirsan dalka Etoobiya ayaa waxay ka weyn tahay dalka Jabuuti. Haddii aan si kale u dhigo, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka weyn yahay Jabuuti. Haddaan eegno, aan barbar dhigno gobolada Soomaalida, gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa wuxuu ka weyn yahay dalka dhana Jabuuti. Taa macnaheedu waxay tahay inay tahay dad aada u yar. Waxaan kala qiyaas kaasin karaa populationka Jabuuti ku nool 2023-ka dabayaaqadiisa ayuu wuxuu gaadhay 1 milyan, maaha bil, 1 milyan. Waa dad aada u yar. Intaas ay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey inuu dadka afgembi ku qabsado, inuu si xooga ku haysto, dadka kale Soomaaliyana ku diro. Waa tahay. Haddaba Jabuuti maxay tahay carqaladaha wajahayso? Jabuuti carqalada waxay ka wajahaysaa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku samaysay dekada Dooraale dhaqaale gaadhaya dhowr iyo toban bilyan oo dollar. Intaas kadibna dowladda Jabuuti ay guud ahaanba intay ka erday shirkadda DP World ay dafirtay. Maxkamada ay isla galeen labada dhinac, Imaaraadka ayaa ku guuleystay, mar labaad ba dafirtay. Geelle oo lagu leeyahay dalkiisa deynta adduunka ugu badan, China, Maraykan, ay nooc deynta adduunka ugu badan, waana dalka keliya bariga Afrika dhacay ee deyn quuta. Markaa la eego dadka reer Jabuuti iyo deynta lagu leeyahay, haddii loo qaybiyo calaa qof waxaa lagu yeelanayaa 1.5 billion. Waa 1.5 billion, maaha million, 1.5 billion. Tan iyo Jabuuti maalintay istaagtayna dakhliga dalka kasoo baxa waxaa cuno qoyska iyo qaraabada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa meelaha dhigta, bangiyada ku shubta. Dalkuna wuxuu ku nool yahay deyn, kirada saldhigyada beesha caalamka iyo saaxiibadiisa degan halkaa. Wuxuu isku ilaaliyaa waa dalka Faransiiska iyo xoogaa kale oo reer galbeeda oo la jooga, iyo sidoo kale Ruushka oo isna halkaasi degan oo saldhig ku leh. China laftarkiisu saldhig ayuu ku leeyahay oo reer bar iyo reer galbeedba isagu waa la saaxiib, balse waa mas ku nool bariga Africa.
Koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya haddii la waxyaabaha ka dhismi la'dahay waxaa lambar 1 ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, kaasiyo inta ugu badan ku haya culayska iyo faragelinta ugu badan. Waxaana la yidhahdaa madaxweynaha koowaad ee Soomaaliyaba waa Geelle. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga teganaa isma dhaafna, ammaan Allah.